Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda hubinta la'aanta ah ee dalka uu galay kadib markii waqtigii rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday 14-kii Abriil ee sanadka 2026, iyadoo uusan jirin wax heshiis lagu yahay. Golaha wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaanayo in muddada bisha ah ee u hartay uu garowsado sidii markaasi heshiis loo dhan yahay loo gaari lahaa si dalka uga dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay. Golaha waxa uu ansixiyay siyaasadda daboolidda kharashaadka adeegyada caafimaadka ee golaha usoo gudbisay wasaaradda caafimaadka. Qorshaha waxa uu yahay in mustaqbalka fog, sida ay sheegeen Puntland, ay gaarto isku filnaansho dhinaca adeegyada caafimaadka ah. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Puntland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, amniga, arrimaha gudaha, deegaanka, qorsheynta, howlaha guud iyo wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Waxaana warkaan kasoo baxay maamulka Puntland oo kusoo aadaya xilli weli khilaaf xoogan uu markaasi ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona haatan u muuqato in dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dooneyso in muddo sanad ah ay kororsato.